Aadaan u rajeynayaa, laakiin waddanka hadda waxaa jooga macallimiin, maasha Allah, iga khibrad badan oo wax badan footballka kusoo dhex jiray, soo ciyaaray, khibraddii haysta. Aniga waa soo bartay, laakiin adduunka haddana khibradda waa meel weyn ku jirtaa. Marka macallimiin maadaama waddanka joogto oo aad khibrad u leh, waxaan dhihi karaa hawsha ayaga hadda haya howl fiicanna waaye, laakiin mustaqbalka waan rajeynaya inaan noqdo macalinka qaranka. Aniga hadda waxaan haystaa UEFA aan haystaa, shahaado UEFA haystaa. Waa qeybta waxaa jirta C iyo B a jirta iyo A. Hadda C iyo B a haystaa, A-na waa dhigtaa. So marka A haddaan dhameeyo, waxay ka dhigan tahay kabacdi waxa ii haray oo keliya buug la qorayo sida jaamacadda oo kaleeto. So marka 3 sano ama 2 sano gudahood waxay noqon doontaa, haddii Ilaah ii fududeeyo oo hamiga aan leeyahay Ilaah ii fududeeyo, aanu kusii dadaalo, 3 sano gudahood waxay noqon kartaa inaa professional dhan oo macallinimo aan soo gabagabeeyo. Waana rajeynaya, insha Allah, haddii Alla idmo. Waayo hadda waxaan dhiganayay muddo 4 sane ah. Halkii markaad dhammaysid, hadda waxay ku kala duwan yihiin markaad dhigtay B aan dhigto oo kaleeto ama B aan dhigtay, waxaa lagaa rabaa practical inaad samaysid oo hal sane ah. Hadda halkii sano waa soo dhameeyey, haddana A ayaa dhigtaa soomaan aada. Markii haddana dhameeyo oo hal sana ay bar soconayso, haddana waxaa laga rabaa hal sano oo kale oo practical inaan sameeyo oo aan koox waddankaas aan degana ka diiwaan gashan oo la yaqaano inaan ku sameeyo. Kabacdi ayaa markaas aan heli doonaa resultaatkeedii. Hadda waxaan haystaa laakiin UEFA B aan haystaa, licensekeeda haystaa oo ii shaqeynaya 4 sano ilaa 4 sano. 4 sano gudahood haddana waxaa laga rabaa inaan ku noqdo saa uppdaterad u noqdo, si aan wixii soo kordhay waxaasaan u sameeyo. Haddii aanan ku noqon, way iga dhacayaa. Marka halkan iyo waddankaa ka imaanay aaday u kala duwan tahay. Halka inta badan warqad iyo qalin aa la isticmaalaa. Waxa weeyaan inta markaa casharada dhiganaysa, inta banooniga banaanka la tagayo oo lagu tusaayo waxaa ka badan inta warqad iyo qalin iyo video lagu daaraya ka badan. So marka waa wax aad u wanaagsan aanan ka faa'iideysan karo mustaqbalka, aanan rajeyn doono, insha Allah, inaan hamigii meeshii aan gaari doono haddii Alla idmo. Waxaa noo muuqanaya mustaqbal wanaagsan. Waxaa noo muuqanaya horta waddanka footballkiisa hore u soconaya, sportska waddanka haddaan irado hore u socdaa. Haddaa fiirisid sanadihii lasoo dhaafay iyo hadda, farqi weyn aa udhexeeya. Marka mustaqbalka dhow, insha Allah, si hadda waddanka ku socdo, uu ku socdo, wax badan ayaa isbedelaya. Waxaa noo muuqda waddankeena inuu noqon doono, markii xagga laga hadlayo footballka, wadamada Africa ugu fiican footballka inuu noqon doono ayaan rajeynaynaa. Marka hadda fiiriyey, macallimiin badan la kulmay, macallimiintii qaranka waday, waxyaalo badanaa fiiriyey. Marka meelo badan aan fiiriyey, waxaa jirta baahi ama biseel waxaa jira la rabo in la hormariyo sportska Soomaaliya. Waana wax aad u wanaagsan haddii maamulka ugu sarreeya, ciyaartooyda ilaa qofka ugu hooseeya ay ka go'an tahay in la hormariyana, horumar fiican ayuu gaarayaa.